Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wafdigii ugu sareeyay dowladda Qatar oo maanta yimid magaalada Muqdisho kuna dhawaaqay qorshe culus. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee taageersan Axmed Madoobe oo eedeyn u soo jeediyo dowladda iyo beesha caalamka. Magacyada muwaadiniin Kenyaan ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland oo la ogaaday. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya oo kulan xasaasiya yeeshay. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaaciyay in la qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Somaliland oo dil ka geysta Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo Maraykanka kaga digtay qabsashada markabkii ay sii daayeen UK iyo Afghanistan oo ballan qaaday in dowladoodu ay cirib tiri doonto Daacisha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiioo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Muqdisho. Wafdi culus oo ka socda dowladda Qatar ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay kulan kula yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada. Sida xogta aan ku helnay, wafdiga Qatar ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maxamed bin Al Cabdiraxmaan bin Qaasim Al Thani, waxaana la socday wasiirka gaadiidka isgaarsiinta dalkaasi Jaasif bin Sayf oo isna qayb ka ah wafdiga. Waa wafdigii ugu darajo sareeyey ee dal Carbeed usoo dira Soomaaliya wafdi intaas la eg tan iyo markii dowladda dalka ay burburtay muddo ku dhow 30 sano. Wafdigan ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxay kala hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii Qatar ay sare ugu qaadi lahayd kaalmada ay siisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka amniga Qatar Jaasif bin Saalif Axmed ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka dekedaha Soomaaliya Maryan Aweys, waxaana dowladda Qatar ay si rasmi ugu dhawaaqday mashaariic ku aadan dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana muddo kadib dowladda Qatar ay saxiixday heshiis lagu dhisaya dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Dhowaan ayaana idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan, daawadayaal, heshiiskaas nuucuu yahay hadduu Alla idmo. Markaanse Kismaayo, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa war-saxaafadada ay soo saareen waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ugu horeyn xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya inay iska indhatirayso dastuurka, islamarkaasina ay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. War-saxaafadeedkan oo loo diray madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay waajib tahay in cid kasta ay ixtiraamto dastuurka u yaala dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhaliilay oo cadaalad darro ku sheega beesha caalamka waxa ay wadda, waxaana ay ku eedeeyeen inay hal dhinac oo keliya ay culayska saarayaan. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in dalalka deriska ay sidoo kale faragelin ku hayaan doorashada Jubbaland, taas oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka koobneed ilaa iyo dhowr iyo toddoba qodob, waxaana ugu muhiimsanaa: kow, waxay soo dhoweeyeen in doorashada Jubbaland ay noqoto kuwa dahafuran, si cadaaladana loo maamulo, iyadoo ay goobjoog ka yihiin xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna ay sidoo kale intaas ku dareen in hay-adda fulinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska indhatiraysa dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, si dastuurka iyo shuruucdan ay u balmarsan tahay ay ku fargelinayso doorashada maamulka Jubbaland. Waxaan si adag uga soo horjeednaan, bay dhaheen, marnaba inaan aqbali doonin in dowladaha dariska laha Soomaaliya ay lug ku yeeshaan ama soo farageliyaan arrimaha gudaha dalka, taas oo meelkadhac ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalka, sida saraakiil ka socoto dowladaha qaar ee dariska ah ee madaxtooyada Soomaaliya kuwa ka socdo iyo kuwa ka yimid dhankaas iyo Kenya. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnaaye, wargeeska la yidhahda The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa warbixin waxa uu ka qoray doorashada Jubbaland, waxaana uu sheegay in muwaadiniin Kenyaan ah ay u tartamayaan hogaanka maamulkaasi. Wargeeska ayaa xaqiijiyey saddex ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay haystaan dhalashada Kenya, islamarkaasina ay doonayaan inay hogaamiye ka noqdaan maamulkaasi. The Standard ayaa shaaciyeen magacyada musharaxiinta, kuwaasi oo kale ah Maxamed Shakuula, Maxamed Maarsheeye iyo Cabdi Raaga, kuwaas oo ay sheegeen inay haystaan dhalasho dalka Kenya ah. Kenya ayaa hore u shaacisay in musharaxiinta koowaad ama musharaxeeda koowaad uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku garabsiinayso doorashada Jubbaland. Dowlado badan ayaa isku haya doorashadan dhowaan ka dhacaysa Kismaayo, waxaana ka mid ah Itoobiya, Qatar iyo Kenya. Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada Jubbaland, iyadoo ay weli isjiidjiid ka taagan tahay musharaxiinta mucaaradkii madaxweynaha talada hayay guddiga doorashooyinka.
Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo shalay gaara Dhuusmareeb ayaa kulan ula qaatay saraakiisha amniga ee magaaladaasi. Wuxuu kaga hadlay amniga guud ee gudaha Dhuusmareeb. Ducaale ayaa marka hore wuxuu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada, kuwaas oo kaga warbixiyey howlgallo nabadgelyo ah iyo kuwo amniga lagu sugayo oo ciidamadu ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhuusmareeb. Wasiirka amniga oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay baaritaano ka sameeyeen deegaanka Camaara, ay kusoo qabteen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona hore loo sheegay in lagu eedeynaye, hase ahaatee haatan la xaqiijiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan raggaasi ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, islamarkaasina ay ku socdaan baaritaano. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyey ciidamada amniga ee ka howlgalo Dhuusmareeb iyo deegaanada Galmudug. Ugu dambeyn waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga degmada Dhuusmareeb, maadaama uu dhowaan ka dhacayo shirweynaha dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug. Markana Shabeellada Hoose, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab labaduba guule ayay ka sheegteen dagaalkan. Taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab markii ay isku dayeen inay soo weeraraan saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaasina looga dilay 20 ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab, tire intaasi ka badanna lagu dhaawacay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka feejigan yihiin weerarada Shabaabka, islamarkaasina ay markiiba soo qaateen oo ay u hogaansameen amarada saraakiisha, islamarkaasina difaac xoogan ay ku jiraan. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in ciidamadooda oo hubaysan ay dhowr jiha ka weerareen laba saldhig oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda iyo kuwa federaalka. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay intuu socdo dagaalkan in Al-Shabaab ay la wareegeen dhowr difaac oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanka Bariire. Ciidamada qalabka sida ee federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen oo ay gobolka Shabeellada Hoose ka wadeen howlgallo xoogan oo lagu xoreynayo gobolkaas, islamarkaasina deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan looga saaraya. Dhowaan deegaano muhiima ayaa Al-Shabaab lagala wareegay, waxaana ka mid ah degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu maanta wadahadal mirdhala la yeeshay dhigiisa dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale, tan gobolka, gaar ahaan danaha wadajireed ee ka dhexeeya labada dal, waxaana ay ku heshiiyeen in lasii dardargeliyo iskaashiga labada dal oo muhiim ku ah dhismaha walaaltinimada iyo wax kaqabsiga ee labada dhinac. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka taageero Soomaaliya, waxaana gobolka Hiiraan ka joogo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, kuwaasi oo la magac baxay Hiil Walaal, islamarkaasina ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay dil goor dhoweed ciidamada Somaliland Laascaanood ay u geysteen marxuum. Marxuum kala dila ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Faarax Samoode, kaasoo ka mid ah dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa la sheegay in xilliga dilka ay geysteen ay wadeen howlgal ay ku ururinayaan hubka sharci darrada ah. Lama oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ee ay u dileen ninkaasi. Wararka qaar waxay sheegayeen marxuumka ciidamadu ay ku dalbadeen inuu iska keeno hub uu haysto, balse uu ka diiday. Weli ma jirto wax hadal ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku aadan dilkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markan akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ballan qaaday inuu cirib tiri doono kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish, kadib markii ay Daacish sheegatay mas-uuliyadda weerar dhimasho badan sababay oo ka dhacay caasimada dalkaasi. Hadalka madaxweyne Ghani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Afghanistan looga baroordiiqaya 63 ruux oo ku dhimatay qarax lala beegsaday xaflad aroos oo ka soconaya galbeedka caasimada Kaabuul. Ugu yaraan 182 ruux oo kale ayaana weerarkaasi ku dhaawacmay. Inkastoo ay ururka Taalibaan iska foogeeyeen mas-uuliyadda weerarka, haddana wuxuu ku soo aadaya xilli Maraykanka iyo Taalibaan ay wadahadal uga socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ugu dambeenna, dowladda Maraykanka ayaa waxaa dowladda Iiraan oo hadasho ay kaga digtay inay isku daydo qabsashada markabkii shidaal oo ay bishii hore jasiiradda Gibraltar ay ku qabsadeen ciidamada badda ee Britain. Markabkan oo laga bedelay magacii hore ayaa kasoo dhaqaaqay jasiiradda Gibraltar 11 habeen ka hor saacadda maxalliga ee jasiiradda dalkaasi, xilliga ay ku beegnay 11 saac. Markabkan ayaa la qabtay 4-tii bishii hore ee Julaay, kadib markii laga shakiyey inuu shidaal u siday dowladda Syria, taas oo ka hor imaanaysa cunaqabatayntii Midowga Yurub uu saaray xukuumadda Bashar al Asad. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.